Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Cabdixamiid Sheekh Mustafa Aadan Maxamed iyo Maxamuud Axmed Cali oo ka socday madarasada Arraxma ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo kaalmaha ugu horreeya ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo in dhoweydba ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankani Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo uu sanadkani qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa uu abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka gashay tartankani Qur-aanka Kariimka. Soo dhoweynta loo sameeyey labadani arday ee kaalmaha ugu horreeya ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ay ka hadleen xildhibaano, cuqaal oo waxgarad iyo culimaahudiin iyo weliba sidoo kale barayaasha madaarista qur-aaniga ah ee gobolkani Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan u mahad celinayaa Allah casaa wajalla. Ta labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xusay sanad walba inuu xuso weynaynta iyo kor u qaadista Qur-aanka Kariimka ah ee tartanka carruurta yar. Madaxweyne, waxaan leeyahay Ilaahay kaa khayr siiyo, jasaakumullahu khayr. Waxaan halkan uga duceynayaa carruurta yar ee sirtii Ilaahay xambaarsan ee Qur-aankii Ilaahay ku shubay ee Ilaahay u fududeeyey. Waxa aan leeyahay, haddii ay cid la ilaalinayo ama cid madax ay tahay, horta maanta iyagaa madaxa. Marka waxaan leeyahay, idinkana maanta madaxdii qarankaa tihiin, soo barbaara. Ilaahay inta idinka dhiman Ilaahay idin bixiyo.
Waa inoo farxad weyn, maxaa yeelay waxaa adduunka korkiisa yaalla waxa ugu weyn weeyaan Qur-aanku. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa kii yidhi: "Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur-aanka bartay ee baray dabatna dadka." Qur-aanku waa manhajkii Ilaahay ugu talagalay inuu aadamahani ku noolaado, adduunka lagu maamulo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inaynu ku dhaqanno.
Waxaan u hambalyaynayaa waalidkii tacabka badan geliyey ee inoo soo saaray dadkan khayrka qaba ee xambaarsan kitaabkii Ilaahay munasilka ahaa. Wax badan baa la soo dhoweeyey, dad qalbigoodu maran yahay, xagga sarena ka qurux badan, laakiinse maanta waxaynu soo dhoweynaynaa nuurkii Ilaahay ciddii xambaarsanayd.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan mu'asasad ahaan iyo magacayga iyo magaalo ahaan iyo gobol ahaan intaba aan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa koruqaadkiisa ka howlgashay, oo uu kow uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, khayr Allaha siiyo.
Innagoo soo dhoweynayna walaalaheennii inoogu maqnaa tartanka Hargeysa ka socday ee uu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtiina waxay inoo soo hooyeen guul aad u farxad badan. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala ardayda inuu inoo barakeeyo.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, Qur-aanka loo dadaalo, nin walba inuu ku tartamo oo ninka kale ka daba tago ha isku dayo. Saasina waa farriin aan u dirayo dhallinyarada.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.